Cabdulqaadir Xuseen oo markale idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Disembar 23, 2024-ka. Xerada qaxootiga ee Jiniin oo ku taala Daanta Galbeed ayaa waxaa muddo toddobaad ah ka socday dagaalo xoogan. Iska horrimaadyada ayaa u dhexeeya ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta iyo kooxaha mintidka ah ee la safan Xamaas. Maamulka Falastiiniyiinta oo ay taageerayaan dalalka reer galbeedka ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay kaga saarayaan mintidyada aagaasi, iyagoo ujeedadoodu tahay inay muujiyaan inay maareyn karaan ammaanka Daanta Galbeed. Howlgalka ayaa la kulmay iska caabin xoogan, waxaana ay barakiciyeen kumanaan ka mid ah dadka deegaanka. Kooxaha hubeysan sida guutooyinka Shuhadada Al Aqsa, Jihaad Islaami iyo guutooyinka Qasam ayaa difaacaya xerada. Rabshadaha ayaa sababay dhimasho badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada amniga ee Falastiiniyiinta iyo mintidiinta xerada ku sugan. Colaadan ayaa daba socota sanad ay dad badan ku dhinteen falaal rabshada ah oo gobolka ka dhacayay. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilcati, ayaa shaaca ka qaaday in dalka Masar ku biiri doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loo soo gaabiyo AUSSOM. Wuxuu xaqiijiyey Masar inay ka go-an tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa lagu sii xoojin doonaa iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyo badan taabanaya. Labada dal ayaa ku heshiiyey kordhinta agabka muhiimka ah si kor loogu qaado awoodda ciidamada militari iyo booliiska Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Badda Cas loo baahan yahay in laga maamulo wadamada xuduudda la leh. Waxaanu xusay in Masar ay ka taageeri doonto howlgallada lagu sugayo ammaanka Soomaaliya ee hoos yimaada Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ma aanu soo hadal qaadin heshiiskii ay dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala sixdeen magaalada Ankara. Dagaal muddo kooban socday ayaa ka dhacay deegaanka Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii diyaarad ka timid magaalada Kismaayo oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay ku degtay garoonka diyaaradaha ee Doolow, islamarkaana ay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya damceen in ay ka hortagaan. Iska horimaadka ayaa sababay in ciidamada dowladda dhexe ay dib uga gurtaan aaga garoonka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo kala gaaray labada dhan. Dhacdadan ayaa qayb ka ah xiisada sii kordhaysa ee ka taagan gobolka oo u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaasoo kasoo bilowday howlgalkii dowladda federaalka ee Raas Kamboni, iyada oo haatan la moodo in iska hormaadyadii usoo wareegeen dhanka Gedo. Wasiirka cusub ee amniga gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa kulan isbarasho ah oo baaxad leh la qaatay safiirka Itoobiya u fadhiya Hargeysa, Tashome Shunde Xamito. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha amniga labada dal iyo guud ahaan amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale oo isla garteen in lasii xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana si nabad ah lagu soo dhammeeyo dagaal dhinacyo dhowaan ku dhex maray deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xadla leh Somaliland. Waxaa intaa ku eg, daawadayaal, warkii oad maanta kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.